Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo safar shaqo ku jooga wadanka Masar ayaa waxa uu ka qayb galay doodo ku saabsan sidii dhalinyarada adduunka looga baabi'in lahaa fikradaha xagjirnimada, iyadoo tanina ay kusoo beegmayso Soomaaliya oo dhibaato ba'an ay ku hayso fikradaha xagjirnimada, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku dadaaleyso sidii dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa dhibaatada xagjirnimada. Waryahayaga Mawliid Xasan ayaa warkan noo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka qayb galay shirka dhalinyarada adduunka ayaa maanta magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar uga qayb galay dhowr doodood oo lagu falanqeynayay caqabadaha dhalinyarada adduunka haysta iyo sidii meel looga soo wada horjeysan lahaa fikradaha xagjirnimada ah. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatada dhanka xagjirnimada ah ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu ka mahadceliyey dadaalka la geliyey sidii xal loogu heli lahaa aafada xagjirnimada iyo muhiimadda ay leedahay abuurista fursado shaqo oo dhalinyarada la siiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in shirkani uu muujinayo awoodda ay dhalinyarada u leeyihiin inay bilaabaan isbeddel waxtar leh, waxaana uu ugu baaqay dhammaan dhalinyarada adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, inay taageeraan horumarka iyo nabadda, kuna gacan seyraan afkaarta xambaarsan xagjirnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u xaqiijiyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka go'an tahay dowladda taageerista dhalinyarada, waxaana uu sheegay inay dowladda diyaar u tahay caawinta dhalinyarada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u xaqiijiyey dhalinyarada inay dowladda siinayso waxbarasho wanaagsan iyo fursado shaqo oo ay uga maarmaan kooxaha argagixisada. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhalinyarada adduunka ugu baaqay inay taageeraan nabadda iyo isku soo dhoweynta bulshada. Shirka dhalinyarada adduunka oo ujeedkiisu yahay helitaanka nabadda, barwaaqada, isdhexgalka iyo horumarka adduunka oo dhan ayaa la qabtaa sanadkiiba mar, waxaana sanadkan ka qaybgalaya 3200 oo qof oo ka kala socda 113 waddan oo ay weheliyaan madaxweynaha Masar, madaxweynaha Chad, ra-iisul wasaaraha Equatorial Guinea iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka,